Dalkan iyo deegaankan maamulka Somaliland baa joogay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, dad badan baa lagu laayey. Markii u dambeysay Hadraawi baa dhintay, kacdoon baa dhacay. Kabacdina waxaan go'aansaday, maadaama anigu aan gobolka joogay, garaadadana aan ka joogay, in ay isimadu ay halkan wada yimaadaan, waxa weeye halkan soo wada galaan, taasoo in badan aan khibrad ugu lahaa. Dhowr iyo toban shir baa bannaan ka dhacay, ama Boocame 1, Boocame 2, Boocame 3, Taleex 1, Taleex 2, Khaatumo, ilaa Saaxdheer shirar ka dhacay. Intaasoo dhan waxay ku soo dhammaadeen in waxa weeye hanashadii magaalada iyo awooddii magaaladu ay bannaanka waxa weeye ay ku soo dhammaatay. Marka khibrad dheer awgood waxaa ii soo baxday haddii dadku halkan isugu yimaadaan oo Laascaanood ay soo galaan oo Somaliland meesha ay fadhida xudunta oo ay yimaadaan, in waxa weye taladu ay hagaagayso. Sidaa daraaddeed baan go'aankaan ugu qaatay in Somaliland dalka ay ka baxdo, bal marka hore ku dhawaaqay oo 3 cisho gudood kaga baxdo, isimaduna ay 3 cisho gudood ku soo xaroodaan. Waan uga mahad celinaya, isimadu way iga aqbaleen, muddo ka bacdina way soo xaroodeen. Dee waxa weye shirweynihi halkan uu ka dhacay, guriga hadda aynu fadhino ka dhacay.
Waayahay, shirar badan oo aad gasheen waxaad ka guulaysateen dhinacii idinka soo horjeeday. Guusha iyo khasaaraha haddaad soo koobtid, maxaa kusoo ururin lahayd?
Haddeer ka hadli maayo, wixii dhaca way dhaceen. Soomaali waxa weeye Soomaali waxa weeye mana kala guulaysato, mana kala adka.
Wax yar naga dabagee.
Waadna ogtihiin oo taariikhda Soomaaliyeed reer reer qabsaday oo meeshiisii haysta oo ku nagaaday ma jiro. Ilaa koonfur ilaa waqooyi intaa dagaalaa ka dhacay, magaalo walba marba cid baa qabsanaysa. Marka haddeer wax dib aynugu noqonayno ma aha, laakiin dadkana hadafkii ay doonayeen iyo nabadgelyadii ay doonayeen, weliba waxaanu doonaynaa annagu iyadoo aan waxba dhicin oo hal qofi dhiman oo dhibaata ayna dhicin, in si nabadgelye ay Somaliland uga baxdo deegaanka, maadaama dadkii ka hor yimaadeen. Anigoo garaadkiina aan ku yidhi deegaanka ka baxa. Tii markaa way diideen. Waxa weeye waxay ku bedeleen subax subaxyada ka mid ah oo beeshu ay shirkoodu usoo dhammaatay oo la doonayay in go'aan la soo saaro, in ay weerar soo qaadaan. Weerarkaana waxaa lagu soo qaaday Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulaahi oo koonaha deganaa Sayidka. Marka anagu maanaan doonayn dagaal inuu dhaco, laakiin waxa weeye way ka firsan weyday, waana diideen inay baxaan. Markii dambena iyagoo waxa weeye diyaarsan oo waxa weye wixii dhacay ay dhaceen, oo waxa weeye nina aan waxa weeye wixii dhacay aan waxa weeye nina uu ku faraxsan yahay, nina uu waxa weeye aan ku faraxsanayn, baa waddada ay qaadeen oo si nabadgelyo ah waxa weeye oog ay ku gaadheen.
Waayahay, 25-kii Ogosto waxaad ka guulaysateen dhinacii Somaliland ee aad la dagaalamayseen 9 bilood iyo jarjar. Ciidamadii waxa aad ku koobteen xadkiina. Sidee rag cadhaysan oo guulaystay oo dagaalkaa dheer soo galay aad ku xakamayseen?
War dulmigu ciyaar ciyaar maaha. Halkan dulmi fara badan baa ka dhacay. Annagu awood waa u lahayn inaanu ilaa iyo Burco gaadhno, laakiin waxaanu diidnay inaanu waxa weeye dadka masaakiinta ee shacabka ah inaanu dulmi aanu gaadhsiino. Ciidamadayadana annagaa gacanta ku haynay, taladooda annagaa gacanta ku haynay, awooddooda annagaa gacanta ku haynay, maqalkooda annagaa gacanta ku haynay. Annagaa nidhi halkaa dhaafi maysaan, waayo waxa weeye ma doonayno in dhiig kale inuu sii daataan aan raalli ka ahayn, dhibaato fara badan ay sii dhacdaan raalli kamaanaan ahayn. Awooddeedana waa lahayn, annagaa joojinay. Ummadda Soomaalida tusnay inaanu marhaan deegaankii haddaanu ka saarnay inaanan halkaa u dhaafin. Beertii baananu joognaa ilaa hadda.
Waayahay garaad, Somaliland mar kasta oo ay hadasho fariimo gaara ayay kuu dirayeen. Waa maxay waxa gaarka ah oo adiga ay kuu soo dirayeen ama ay kugu tuhmayeen?
Oo ahaa?
Oo ahaa garaadku nabad ha ku baaqo, dadka ha soo celiyo, deegaanka ha soo celiyo.
Dee taasi kolley iyagaa la weydiinaya, laakiin de annagu go'aan dhaqan iyo go'aan deegaan baanu ku shaqaynay.
Ma la oran karaa bacdama adigu goobjoog ahayd, Laascaanood ku sugnayd, shirka aad ku baaqday, ismada kale aad isugu yeedhay, hormuud aad u ahayd in dadkani ay noqdaan maamul gaara, ma laga yaaba inay taa kugu tuhmayeen?
De kolley anigu odayaasha dhaqanka ka mid ahay. Soomaalida waxay tadaa ninkii colaad yaqaana baa nabad yaqaana. Laakiin annagu markii horena nabad baanu ku talinay oo waana laga diiday, oo colaadda iyagaa bilaabay, waxna kamay faa'idin. Haddeerna haddii ay nabad diyaar u yihiin, annagu nabad baanu diyaar u nahay.
Shalay ugu dambeysay dee waa maqlayni wixii waxa weye Buurmadow ku hadlayay. Marka reer colaad looga sheekeeyena ma nihin, reer nabad looga sheekeeyena ma nihin, labadaba waa garanaynaa. Hadba sida ay u dhacdaan annagu waxa weye u dhutinaynaa. Marka de kulle iyagaa la weydiinaya waxay aniga garaadada kale ay sida gaarka lahayn. Garaad Jaamaca wadaanu doonaynaa inaanu nabadda aad ka dhaliso. Annagu nabad waanu ku fadhinaa, diyaarna waanu nahay.
Waayahay, dhinaca dhaqanka marka aan fiirino, waxaad ka mid tahay duubabka dhaqanka kuwooda ugu faca weyn Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada kale. Isimada waxaad moodaa inay ku leeyihiin awood. Maxay tahay isimada Soomaalida waxaa kaga duwan tihiin?
Waxaa weeye taas waa dhaqan soo jireen wey. Dadkan waxaa weeye reer SSC ama dadkan waxaa weeye Hartiga la yidhaahdo ama dadka Daaroodka la yidhaahdo, runtii dhaqanka aad bay u ixtiraamaan. Qof kasta oo waxa weeye dadka deegaanka ka soo jeedaana dhib kasta uu tirsanayo markaan u nimaadno, waxa weeye go'aankiina waa nagu wareejiyaa, taladiina waxa weeye waa noo daaya. Marka waxna wax soo jirana wey, dadku dhaqankooda waa jecel yihiin, annaguna dadkaanu madaxdu nahay waanu jecel lahay. Marka waxna wax soo jirana wey, maaha wax hadeer cusub maaha.
Waayahay garaad, waxaa aada dhinacan ugu xoogan in isimadu ay aada ugu dhex jiraan siyaasadda. Sidaan ognahay, dhaqanka Soomaalidu wuxuu kala jiheeyey siyaasadda haatan dimuqraadiga ah iyo isimada. Doorkiinima laga yaabaa inaad ka timaadeen oo dhinaca siyaasadda soo aadeen?
De markii hore runtii dowlad rasmiya deegaanka ma jirin. Taladu dhaqankuunbay 80% ay ku soo urureysay. Laakiin sidii waxaa weeye Khaatumo halkan loogu dhisay 6 February, annagu waaba caddeyno, waxaanu siyaasadda annagu bannaankaanu ka joognaa. Laakiin mararka qaarkood marjac baanu nahay oo wixii markaa khaldama inaanu waxa naloo yimaado aanu ka hadalno, waxa weeye waa sharcigaa dhigaya. Laakiin anigu hadda nin ismo siyaasad ku jira u malayn maayo inuu jiro. Go'aanna waa ka gaadhnay in hawshaa rag baan u dooranay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawale Firdhiyaa jooga, dowladda wasiiradii iyo kabinetkii iyo golihii waxa weeye baarlamaanka jooga. Iyagaa siyaasadda aan u daba fadhina, iyagaan mas-uul nooga ah, iyagaan waxa weye taladooda aanu waxa weeye aanu xagga siyaasadda aanu ku ixtiraanaa, wixii dhaqanana annaga iskale. Haddiise ay jiraan shakhsiyaad mararka qaarkood siyaasadda dhex galaa, dee waa nin iyo aragtidii weeye.
Waayahay, dadkan waxay soo mareen duruufo aada u adag oo ay qaar ka mida kaga hadheen bulshadii ay la mid ahaayeen ama deegaanadii ay la midka ahaayeen. Bacdamaa talada aad gacanta ku hayseen ka isima ahaan, ma la odhan karaa caqabadihii iyo dhibaatooyinka ay soo maraan isimada qaybka ah?
May, kamaanan ahayn. Annagu mar walba wanaag baanu doonayn ee dadkan inay wax noqdaan. Siyaasiyiinta ayaa kala qaybsanaa. Iyaga waxa weye marba waxa weeye jihadooda siyaasadeed ay u arkayeen in ay shakhsnimadooda ay ku gaadhayaan iyagaa marayay, laakiin dhaqanku marna ma kala qaybsanayn. Haddaad taariikhdeed u baadho, iyadoo meelo kale la kala joogay, ragga qaar Khaatumo ay ahaayeen, ragga qaar Puntland ay fadhiyeen, ragga qaar Somaliland ay fadhiyeen, ayaa haddana mar kasta oo dhaqanku isu yimaado ama uu meel ku ballo aan isu imaanayn, mar walba aan ku wada hadlaynay dadkan inuu danahooda iyo horumarkooda aan ka shaqayno. Cidda waxaa weye dadka halkaas soo gaarsiisay waa siyaasiyiinta oo ama maamul la adeegsanaysay ama awood ciidan oo dad kale adeegsanaysay. Wax kastaba arrinku ha noqdo, finally wataas maanta waxa weeye tii anagu aanu doonaynay ee aanu wadnay ee dhaqan ahaan aanu wadnay wataa maanta soo ururtay oo maanta dadku ay meel wada jeedaan, taladooduna ay urursan tahay, maamul goboleed Waqooyi Bari layahana lagu dhisay.
Waayahay, waxaad la midoodeen Maakhir. Ismadii dhaqanka ee Maakhir, suldaanka ugu horeeyo, waxa ay si cad u sheegeen inaysan shirka Laascaanood qayb ka ahayn. Ka dhaqan ahaan arrintaa maxaa ka qabtaa?
Suldaanku waa suldaankii reerka. Sida taariikhdaba ku haysana, Puntland markii la wada dhisanayay isimada SSC qayb baa ka maqnayd oo waad ogeyd, oo aabbahay oo kale, Garaa Ismaaciil oo kale, dee Puntland dhismaheedii kama qayb gelin, waana joogay. Taladuna meeshay u bandeed bay martay. Waad ogtahay maalintii ugu dambeysay halkan aanu haddaanu nahay 17-ka xildhibaan ee Puntland hadda u fadhiya, isimada reer SSC 13-ka iyago 14-ka iyagoo waa fadhiyay. Waxaanu go'aan ka soo saarnay inaanan Puntland wax xildhibaana aanan u xulayn. Nin waliba dee waxay ugu hadlay, anigaa hadlay, Garaajaa Garaa Cali baa hadlay, Garaa Cabdullahi Garaa Saleymaan baa hadlay, Garaa Xabsaa Garaa Soofaa hadlay, Suldaan Siciid baa hadlay, Garaa Maxamed Garaa Abshir baa hadlay, Garaa Cabdikariim baa hadlay, Garaa Saleymaan Buraalaa hadlay, Boqor Cabdillaahi Axmed Cali baa hadlay.
Waxaa hadlay haddii eebinka leeyahay intaas iyo inta kale. Hadda waxa weeye waanu wada hadalnay si cad, si cad, si cad baan waxaan u qeexnay inaanan 17-ka xildhibaan aanan Puntland u diray. Ikaadi, ikaadi, hadalkayagii lama tixgelin. Go'aankii xukuumaddu ay soo saartay xitaa laftigeedu oo lifaaqa ahaa ee madaxweynuhu soo saaray iyo guddoomiyaha baarlamaanka lama tixgelin. Isimada Hartiga ama Maxamed Harti ma oran war nimankaa Dhulbahantay haddii hadleen waxa weye ha lagu tixgeliyo. Suldaankaa, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo dahasimada Harti ka mid a, waxa weeye war nimanka hala tixgeliyo lama oran. Iyadoon waxba lala weydiin baa 17-kii la qortay. Kamana aanan hadlin markii dambe oo niman tolooda u baahan baan u aragnay. Marka waxa weeye haddii waxa weeye isime hadalkooda la tixgelinayo, intayadaas oo ka mudan go'aankii aanu soo saarnay maxaa loo tixgelin waayay? Marka Hartigu weligiiba kooramka waa isku buuxsan jiray, Hartigu weligiiba talada waa wada lahaa, ciddii isu timaadaana maamul dhisanaysa.
Waaya, laakiin markaas xataa waxaa jira tuhun ah in isimada qaar ay gacan saari lahaayeen Puntland.
Anigu u malayn maayo nin isimo intuu media soo fadhiistay go'aankiisa caddeeyey inuu meeshu go'aankeeda ka caddeeyo gacansaar la yeelanayo, dhaqankaasi inuu jiro u malayn maayo. Laakiin haddii dhaqan la tixgelinayo, waxa weeye annagana la tixgelin lahaa. Ma garatay? 13 isim oo reer SSC go'aan soo saaray, maxaa go'aankooda loo tixgelin waayay? Hartigu weligiiba way isu hiilinayay, siyaasiyana way isu hiilinayey, xabadna way isugu hiilinayay. Marka haddii siyaasiyan laisugu hiiliyey in Maakhir iyo waxa weeye SSC la dhiso, waxa weeye inta ka maqanaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa urjiif oorka hooyadii ku gowracan. Annaga sida hadda aan ugu gowracnay xildhibaanadii la doortay oo aanan lagu hadlin oo hadda u shaqaynayaan baa kuwana u shaqayn doonaan insha Allah, dadkuna way isu imaanayaan.
Waayahay Garaad, waxaa jiray deegaano badan oo aad tagteen Puntland oo kale markii caqabada ay ka jirtay doorashooyinku waa tagteen, waxaad ka mid ahayd raggii soo go'aamiyey in doorasho nabad lagu aado. Maxaa diidayay in aad u tagtaan dhinaca kale ee Maakhir oo aad ku tirahdaan soo dhawaada isim ahaan?
Adeer, waa loo tegey. Waa tii dee Garaad Cabdullaahi, Garaad Salebaan iyo Ugaas Cabdullaahi iyo ay tageen Baran, waa tii ay waxa weye suldaankana u tageen. Dee Warsangeli waa yimi, 1000 qof baa ka jooga kawdhe, waana joogaan. Warsangeli cidi kama maqnaa, dhaqankiibaa maqan. Dhaqankuna waxa weeye dee talada dadkooda qaatan bay raacayaan.
Waayahay, waxaa la aas-aasay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka dhinacyo kala duwan laga eego, waxaad ubuc u ahayd dhisidda maamulka. Maxay kaaga dhigan tahay 2 sano kadib in aad joogtid hoolkii aad dagaalka kasoo khudbadayn jirtay adoo haysta dowlad calan leh oo dastuur leh?
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Habeenkan lahaa Somaliland ha ka baxdo dalka ee keligay baan ahaa. Runtii dalkana Somaliland baa joogtay ciidan iyo awoodba. Markii dambe aan guddiga 33 ka qabtay, aan guriga haddaan joognaan ku qabtayna, dalka Somaliland baa xukuntay. Maantana himigaygii iyo taladii iyo dadkan reer SSC waxay doonayeen bay ka midho dhaliyeen. Oo maantana waa innaga inagoo dowladda oo dastuur leh oo calan leh oo nidaam leh, waxa weeye anu interviewgaada kaga qaadayso wax Ilaahay loogu xamdi naqa wey. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay dhammaan intii ka soo shaqaysay ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba waa u mahad celinaya. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Puntland iyo shacabka Puntland oo runtii kaalin weyn ka qaatay oo marnaba aanan ilaaweyn, diyaarna aanu nahay eedhade in waxa weeye tulnimadii iyo wanaaggii iyo wada noolaashihii iyo wax wada lahaanshihii intaba waxa weeye aanu halkii hore aanu ka taagnayn ee wanaag ahayd intaba aanu ka taagannahay.
Waayahay, marxalado aada u adag ayay soo mareen deegaanka kani. Marar kala duwan ayaa la sameeyey maamullo, maxay ahayd, sida shirkii Taleex, meesha la yiraahdo Buuhoodle iyo sidoo kale degmooyin kale oo lagu shiray oo la rabay in maamulkan lagu yagleelo. Maxaa isleedahay baa soo dedejiyey inuu kani ka duwanaado kuwii hore?
Horta odayaasha awowayaashii waxaan ka maqli jiray iyo aabbahayo, 100kii sanaba marbaa dadka reer SSC ama Dhulbahante waxa weeye ay isbedelaan. Markaanu nidhaahno waryaalaha dadka Soomaaliyeed maxaynu kaga duwanahay, dhibaatadan gaarkeena saaran maxay tahay, waxay nagu oran jireen 100 guuradii baa Daraawiisheed, 100kii sanaba mar baynu isbedelaa. Markaynu 100 sano inoo dhammaato ayaynu ka baxaynaa waxan khilaafkan iyo kala qaybsanaantan iyo culayskan. 100kii sane si aad u ogtahayba 7 bilood bay dhaaftay. Marka wax Ilaahay wata bay arrinkani ahaa. Tii odayaashana waan xasuustaa, 100 guuradii baa dhammaatay. De waa taa maanta dadku meel wada fadhiyaan, faraxsan yihiin, taladooda meel wada jeedo, qof khilaafsan aanu jirin. Kii ka hor yimaadana dadku ay indho gaara ku hayaan Hadday dhaqan noqoto iyo hadday shacab noqoto. Marka runtii waxa weeye wax Ilaahay gartay weeye. Markii horena waxaan Ilaahay garan oo Ilaahay qadarin oo xilligeedii aan gaadhin baanu raadinaynay. Maantana Ilaahay baa xilligeedii iyo waqtigeedii nagu simay. Wax walbana waqti bay leeyihiin. Waxaa jirta laga inaad wax badan raadiso oo Ilaahay kuu qorin, laakiin dadaalkaaga uu badan yahay. Iyo waxaa jira xilli waxa weeye wax walba iskugu hagaagayaan. Marka awoodda Ilaahay baa waxaan iska leh. Ilaahay awooddiisa waxaana ku yimaadeen, waana kuu caddaynayaayo qof kastaa wuxuu ku hadlay run bay noqotay. Garaasoofa wuxuu yidhi waxaa raga dagaalamayna. Garaad Mukhtaar wuxuu yidhi calanka buluugga ah. Rag baa waxay yidhaahdeen Faysal Cabdi Bootaano oo markaa ninkii ciidanka haystay oo ninkii Cabdisaaq Falaal wadakasa kelmaduu yidhi waa leykaa keenaya, iyana way dhacday. Waxaa weeye anigu waxaan jimcaha jimcihiisa Gooja Caddaanu ku tukanayna, aan shir ku qabanayna, buug ku qabanayna. Waxaasoo dhan wax awood Ilaahay uu keenaba. Garaajaan Garaad Cali walaalkaasi oo hadalladiisii qiimaha lahaa waad garanaysaa, intuba run bay noqdeen. Marka nin kasta oo hadlay oo garaada iyo nin kastoo siyaasi oo hadlay hadalkiisu run buu noqday. Ciidamada oog baanu geenaynaa, markaan oog geynaanu Muuse wada hadlaynaa, hadalladeedii bay ka mid ahay, run bay noqotay. Marka wax Ilaahay wata weeye. Marka Ilaahay wax watana waxa weye wax walba si orada bay kugu dhammaanayaan. Marka xilligii Ilaahay ugu talagalay dadkani inay quluubtooda iyo magacooda iyo sharaftooda Ilaahay israaciyo ayuunbay horta maanta ay 25-ka August wixii ka dambeeya ku beegatay, waana awood Ilaahay wey.
Waaya garaad, dhinaca Puntland haddaan eegno, maamul daris idinla weeye, sida aa sheegtayna abaal weyn idinku leh, waxay tirsanayaan inaad weli qayb ka tihiin lana aydin tashan. Taa maxaa kaga jawaabi lahayd?
De horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa laba waxa weeye dhaxal isku haya maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Waa tan marka hore kuu sheegay, garaadada SSC qayb baan tegin markii Puntland la dhisay oo ka joogay, lagumana qiimayno. Waxaa la yidhi meeshu waa loo dhan yahay, waa run. Secondly, 6 February Deni waa hadlay oo wuu taageeray, wuxuu yidhi dadkaasi waxay rabaan baanu taageersannahay, maamulkoodana raalli baanu ka nahay. Waad ogtahay markii la caleemasaaraya Deni, hogaamiyaha SSC Khaatumo wuu ku maxsumo, wuu ka hadlay, ase maamul ahaan buu ka hadlay. Haddii wax jiraanna waa la dhammaynaya. Reer Puntland dalkan xaq bay ku leeyihiin. Puntland iyo Khaatumona waa dad laba darisa oo walaalaa weeye, waxna aan kala lahayn. Inteera xinafta siyaasadeeda ee shakhsiyaadka u dhaxaysa way dhammaanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegay
laakiin waxaan kuu markii ay Puntland dhisaysay waxbay idinka siisay, haddii tahay xildhibaano ama wasiiro, idinku maxaa u sii weynaa?
Waxa weeye marka la wada hadlo, haddaan hadda Maxamed Harti oo kale inta dee Sanaag degta marka laga reebo aanu hadda ku soo darno, waxaa la odhanayaa kacdoon siyaasadeedna uu iska jiro, wadanina uu leeyahay Puntland baa la burburinaya. Waxaa caddaanaysa in markaa la yidhaahdo war nimankii Majeerteen ee Maxamed Harti intoodii badneed oo gudaha ku jirtay baa halkan lagu soo diray. Marka waxaa caddaanaysa in maamulku Deni lahaa waa la burburinaya, in ay shaambadaasi nagu dhacdo. Marka la wada hadlo, intaa xanaftaa la dhammeeyo, albaabku waa furan yahay, waa furan yahay. Oo waxa weeye cid allaaliya ciddii ku soo biiraysa. Hadda waxaan ku koobnay Maakhir iyo SSC inta degan. Waad ogtahay Ciise Maxamuud deegaankan wax badan buu ku leeyahay. Waxaanu u niri u kaadiya, talada dambe waxa weeye marka siyaasiyan loo wada hadlo bay noqon doontaa haddii Alle.
Waayahay, muddooyinka ugu dambeeyey gurigaaga waxaa ka socday shirar xad dhaaf ah. Ma waxaa jira caqabado ku gadaaman siyaasadda deegaanka ama isku biiridda Maakhir iyo SSC oo ku midoobay waqooyi bari Soomaaliya?
May, waxba kama jiraan. Shirarkan faraha badan aad aragtay, Soomaalida waxa ku mahdaa meel hal lagu qoray mana hadal yara, mana hugun yara, marka mana hilib yara. Marka waxa weeye kolley dee shirku wuxuu ka socdaa dowladda federaalka wadda. Qof waliba wuxuu doonayaa tiisa inuu marsado. Wixii markaa ka soo noqda ee cabatina anba halkan loogu imaanayay, dibna waanu saxaynay. Oo intaa kaliya weeye, shir gaara oo aan gaar u wadnay ba jiraan.
Waayahay, SSC marka la fiiriyo ama dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya, haweenka waxay yihiin lafdhabar, hadday noqoto dagaalkii, hadday noqoto bulshada ama maxay haytole hooyooyinka soo saaray bulshooyinkan. Waxaad moodaa in eliitka ugu koreeya siyaasadda ama 45-kii aad soo xesheenba inaysan wax doora ku lahayn. Maxay tahay caqabada haweenka Soomaaliya dib u dhigaysaa? Ayagu waxay qabaan dood ah inay ismada yihiin. Adigtaa maxaa kaga jawaab?
Horta Soomaalida waxay tahay aniga yidhi rag iska reeb. Anigu saddex jeer baan dumar xulay.
Oo waxa weeye hadda gabadha Xamar fadhidaana qoyskay ka soo jeedaa. Anigu dumarku halkaasay saaran yihiin meelay joogaanba. Reer SSC dumarka waxaa weeye waa lafdhabartooda oo raalli bay ka yihiin. Waxaanina markii ay bilaabmayeen arrin dagaal buu ahaa, xaalad dagaal baa lagu jiray. Kaalinta ugu weyna waxaa qaatay dumarka. Haddana dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa qoondada. Dowladda federaalkuna way cayintay. Dowladda federaalka maadaama ay arrimihii dastuurka ansixinteedii ay ansixisay, dowladiskii iyada mas-uuliyaddeeda ay leedahay, doorashooyinkii ay mas-uuliyaddeeda iyadoo ay leedahay, dowladda federaalka la doonayaa inay qoondadii dumarka ay waxaweye xaqiijiso, kabacdina ay shacabka Maakhir iyo waxaweye reer SSC ee Waqooyi Bari ama dusha ha kaga soo darto ama xildhibaanada ha laga jaro, xaq bay u leeyihiin. Dowladda federaalkana looga fadhiya go'aanka.
Laakiin dowladda federaalku ma awood kuma laha beelaha ama awood qaybsiga hoose ay isimadii garaadadii soo saxeexayaan.
Arrimaha guddiga dastuurka ayaa la doonaya iyagu, taasaa uga mas-uula dowladda federaalka, in iyagu xaqiijiyaan oo yidhaahdaan 30% baa la doonaya in ay dumar noqdaan. Markay awoodda amarkaa bixiyaan oo yidhaahdaan haddii kale shuruuddii waxa weeye maamul goboleedku waxbaa ka dhiman oo halkaasi ku ansaxaysa, markay sidaa noogu sheegaan dib baan isugu noqonayna.
Baarlamaanka haatan soo xushan ilaa iyo haatan haween ugama dhex jirin.
Baarlamaankani horaa loo xulay, horaa loo qaybsaday, 45-ka horaa loo qaybiyey. Laakiin waxa weeye in dumarka qoondadooda dusha lagaga daro baanu diyaarunahay. Haddaan lagaga darina waan ku xaqiijiyey, guddiga ansixinta dowladda federaalku waa inay go'aan adag ka soo saartaa, farsamadu waa inay go'aan ka soo saartaa, tidhaahdaa waxa weeye Maakhirna waxaa laga doonayaa intaasoo dumara, SSC na waxaa laga doonaya intaasoo dumara.
Markii aad noogu timaaday Muqdisho waxaad la kulantay adii isimadii kale aad hogaaminaysayba madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa jirtay dood ah inuusan haatan Xasan Sheekh diyaar u ahayn inuu soo kordhiyo maamul dheeraada oo ay leeyihiin dadka aad ku hayb tahay. Taas maxaad maanta kaga jawaabi lahayd?
De maba oranba, maba oran.
Laakiin doodaas way jirtay.
Doodaas nimankan mucaaradka ah iyo dadka aan jeclayn dadkani in waxa weeye legasiga Xasan Sheekh inuu deegaankan soo gaadho ayaa sidaa u dhigayey. Annaga Xasan Sheekh markaanu tagnay, madaxweyne Soomaaliyeed baa si fiican buu noo soo dhaweeyey. Wuxuu nagu yidhi nin walba dhulkiisa iyo deegaankiisa uu isagu xukumo. Markaa dee Somaliland baa dagaal baa socday, maalinta dhulkiina aad xukuntaan wax xaq u leedahay waad helaysaan buu yidhi. Laakiin dal dagaal ka jiro oo colaadi ka jirto, dee madaxweyne kastaana ma faragelinayo. Marka markaanu deegaankayga gacanta ku dhignay, dee Xasan Sheekh waxa weeye go'aankii uu maalintaa nagu yidhi, isagoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo diray, wakiil loogu yahay ra-iisul wasaaruhu, waa kaa maanta midhaheedaanu guranayno. Waana tii habeen dhawood la sheegay. Dhammaan intii meesha ka hadashay, mucaarad iyo muxaafadna, way ku hambalyeeyeen Xasan Sheekh. Annana waa hambalyeeynaa iyo Xamse Cabdi Barre go'aankaa fiican ay qaateen, dadaalka ay sameeyeen, dowladda ay nala dhiseen, maamulka Waqooyi Bari oo waxa weeye iyagu uu ka soo askumay inay waxa weeye go'aan qaadashadiisa maamuleed iyagu ay leeyihiin, uga mahad celinayna, iyo dhammaan intii Soomaaliyeed ka shaqaysay, hadday xildhibaano tahay iyo hadday golaha wasiirada tahay. Si gaarana waxaan u salaamayaa saaxiibkay Fiqi oo runtii dadkan xaquuq iyo xaq gaara ku leh, in badan noo soo halgamay, waxa uu halgankuu doonayana maanta uu midhaheedu guranayo, iyo dhammaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Deni laftigiisa waa u mahad celinaya.
Waayahay Garaad, waxaan rabaa inaan ku siiyo dhambaal fariina ood kula hadlaysid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhambaalka maxaad uga faa'iidaysan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr haydi siiyo, Ilaahay caloosheena burcada haysun baryo. Ilaahay waxaan ka baryanaa colaadahan soo noqnoqonaya ee gudaheenna ah Ilaahay inuu inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa maamul goboleedada Soomaaliyeed in Ilaahay quluubtooda iyo qalbadeeda soo jeediyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qurba joogta meesha joogtana Ilaahay ku asturo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali mid ah oo taladeedu urursan tahay oo meel u wada jeeda oon waxba kala lahayn oo waxa weeye caqligooda iyo waxa weeye calooshooduba ay isku mid yihiin Ilaahay inuuna siiyo.